Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraaweyn. Qodobada wararkeena saaka kuwada ugu doorka xulanna waxaa ka mid noqon doona: isu soo bax lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgel korkiisa aato, lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Booliiska maamulka Hirshabeelle oo baaritaana weli ka wada xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. In ka badan 30,000 oo qoys oo ka barakacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya duleedka degmadaasi. Hadal jeedinta musharaxiinta aqalka sare ee markaasi u tartamaysa kuraasta ka harsan maamulka Jubbaland oo ka soconaysa magaalada Kismaayo ee maamulkaasi. Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan dhaliil oo ka socda qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Caalamkana saaki waxaad ku maqli doontaan: dowladda waddanka Ingiriiska oo ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto muhaajiriinta ku sugan gudaha waddankaasi UK kadib dil loo geystay mid ka mid ahaa xildhibaanadii ee markaasi waddankaasi Ingiriiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Waa 20-ka Oktoobar 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Aynu ku horumarnay soo bax weyn oo lagu weyneynay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan Maxamed Goosaar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Munaasabadan oo heeday mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayay dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgeliyey naxariis dushiisa aatee, ayaa waxaa ka qayb galay culimowdiin qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwa oo socod dheer ku soo maray waddada halbowlaha u ah magaalada, ayagoo markii dambe isugu soo aruuray iskuulka Xaawataako ee xaafadda Nurxawaada. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa si weyn ula dhacay sida loo soo agaasimay xuska dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis dushiisa aatee, waxaana xuska lagu soo bandhigay khasiidooyin nebi ammaan, adkaar iyo weliba maasooyin xigmad lagu dheehay.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى.
Culummadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekay taariikhda nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, iyo sida loogu baahan yahay guud ahaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan noolaynta xuska nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale Sheekh Maxamed Xundube iyo Sheekh Maxamed Kamaal oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in 12-ka bisha mawliidka ay tahay maalin ku weyn dhammaan ummadda islaamka. Waa maalintii uu dhashay xabiibkeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay suu keenay majmacan aanu ku weynaynayno nabigeennii, xabiibkeennii, rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam. Maanta Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Maanta oon ku hagaajinayno mar walba annagooba hagaajinno leylan wa nahaaran nebiga tacdiimkiisa, cibaadaduna aynaba shaqaynaynin haddii aanan lagu darin midda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ayay haddana waxay tahay nicmo haddii la helo. Nicmada goorma Ilaahay noo bilaabay ayaa lays yidhaahdaa. Wuxuu Ilaahay loo noo bilaabay bishan Rabiicul Awal, Soomaaliduna u taqaana mawliid. Mawlidu nebigan waa markay nicmadan faraha badan oo Ilaahayna siiyey, haddii aynu nahay ummatu Muxamed, Ilaahay uuna siiye wey. Inaan markii maalintii nicmadii Ilaahayna siiyey inaan jalleecnahay waa shay waajiba.
Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Macnaha laa tajcaluu ducaa'a arasuul, rasuulka wicitaankiisa yaritaankiisa ad u wacaysaan ha ka dhigina ka ducaa'i bacdikum bacdaa, qaarkiin qaar kale suu ugu waca rasuulka ha u wicina, hebelow oo kale ha dhihina, yaa Muxamed ha dhihina. Maxaa leeyahay? Yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah, yaa khayra khalqi illah. Ilaahay subxaana wa tacala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah, yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaar. Marka waxay ka dhigan tahay nabiga Alle subxaana wa tacaala aniga mataqan magaciisa marka uu yaa ayuha nabi ayaa leeyahay, adinkana yaa rasuulallah dhaha waa macnaha ee yaa Maxamed ha dhihina. Sida idinka iskugu wacda nabiga ha u wicina. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, soodkiina soodka nabiga ha ka kordhigina.
Gobollada dalka waxaa ka soconaya munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, oo sanad kasta marka la gaaro 12-ka mawliidka la qabto, taasoo si weyn looga qayb qaato.
Xasan Maxamed Goosaar oo faahfaahinta ah warkaa soo jeedinayay aad buu u mahadsan yahay. Markana Guriceel. Waxaa dhibaatooyin badan ay soo wajahday oo dhanka nolosha ah ku dhawaad 30,000 oo qoysku ah oo isaga barakacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, cabsi ay ka qabaan in lagu dul dagaalamo. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ku dhowaad 40,000 oo qoys ayaa ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud tan iyo markii ay xoogaga hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Barakacayaasha ayaa waxa ay wajahayaan hubanti la-aan dhanka amniga ah, maadaama ay ka barakaceen guryahoodii, waxaana intaasi u dheer in halkii ay u barakaceen ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dadkaani barakacayaasha ah ayaa waxa ay wajahayaan xaalado adag oo ay ka mid yihiin helitaanka quutul daruuriga, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale iskuulaadka. Dadkaani barakacayaasha ayaa waxa ay martigelinayaan kulaylka daran ee ka jira dhulka baadiyaha ah ee ay ku barakaceen iyo sidoo kale dhibicda roobka dayrta oo curtay. Waa kuwaani qaar ka mid ah dadkan barakacayaasha ah oo warbaahinta la hadlay.
Sababtaan usoo qaxna nabadgelyo la-aan, dagaal baan ka baqnay in korkanaga la isku qabsado. Bac roob hadda waaba ujeedaa meeshan taaganna, Ilaahay baan leenahay.
Maaragtay iska baadiye ah oon biyo lahayn, oon baad oolin, oon guryo ku oolin, oo geeda hoostooda oo geedaha bahallo iyo kudkuda iyo quraanyo iyo shilin iyo dhuuyaal maahane wax kale aysa oolin, oo roob la'aanu ka jirto oo qorraxu ka jirto, yaa dadkii daadsan yihiin.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo arrimaha bulshada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu sheegay sida wax u socdaan iyo sidoo kale xaaladaha ay la kulmeen dadkii ka barakacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo xaalada adag ay ku haysato duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax ayaa deeqbixiyaasha iyo hay-adaha NGO-yada waxa uu ka codsaday in ay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadka tabaalaysan ee xaaladaha bini'aadanimo ay ku haystaan duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Nin walba meeshiisa ayuu barakac ku yahay kadib markii ay istaagtay noloshii iyo caafimaadkii iyo ganacsigii iyo baacmushtarkii ka jira degmada Gurceel. Taasna waxaan ka warqabnaa in ay sababeen dadkii deegaanka amniga ah ee nolosha intaas la egi ka jirtay maalin cad si gardaraa ugu soo duulay, qabsaday, iska dhega tiray dhammaan baaqi ka yimid, hadday ahaa lahaydeen nabadoonada, hadday ahaa lahaydeen waxgaradka, hadday ahaa lahaayeen dhalinyarada, hadday ahaa lahaayeen hooyooyinka, qasbay in dadkii saakay ayagoo aan waxba haysan, nolol kale haysan, caafimaad haysan, hooy haysan, ay ku barakacsan yihiin deegaan degmada Gurceel tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa xaqiiqatan ah wix laga xumaado wixii meeshaas ka dhacay iyo dhammaan sida dadkii maanta meeshaas ku noolaa ay noloshii shalay ay haysteen nolol ku duwan uga jiraan. Xaqiiqatan waxaa la socotaan in dadkii meeshaas ka barakacay ee ka barabaxay qiyaas ahaan ay gaarayaan dhowr iyo 30,000 oo qoys oo gabaad ka dhigtay meelo tuulooyin hoos yimaada degmada. Dadkii waxaa ku haysta meelihii ay tageen nolol la'aan, waxaa ku haysata hooy la'aan, waxaa ku haysata caafimaad la'aan. Waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin wax la soo gaara, nolol kale oo raashin hadday ahaa lahayd. Dhammaan dadkii annaga waxaan aragnaa in ka maamul ahaan waxaan ka mid nahay dadka sida xaqdarrada ah uga maqan deegaanka.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, arrimaha Galmudug intaanan ka bixinna, waxaa fashil kusoo idlaaday waan waan lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka Ahlusunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray waan waan hoose oo la doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka iyo xiisada dagaal ee u dhexeysa maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, kuwa uu ugu dambeyn natiijalaan kusoo dhammaaday. Waan waanta way wadeen odayaasha dhaqanka Galmudug iyo siyaasiyiin ayaa waxaa la sheegay in Ahlusunna marka hore ay markaasi ogolaadeen dhowr qodob oo kala ahaa inay ciidamada ka saaraan degmada Guriceel, inay celiyaan gaadiidka ay dhowaan ka qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, in la soo celiyo maamulka degmada Guriceel ee Galmudug kuwa oo magaalada ka maqan. Hase haatee waxaa xubno ka mid ah dadka markaasi waanwaanta waday ay markaas sheegeen in Ahlu Sunna ay ka laabteen qodobadii ay ogolaadeen sababo la xiriira ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee lagu daadgureeyay deegaanada u dhow degmada Guriceel, iyaga oo kalsooni xumo ka muujiyay amnigooda. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Guriceelna waxa ay sheegayaan in xiisad colaadeed ay weli ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano u dhow degmada Guriceel ee gobolkaasi. Musharaxiinta ka harsanada aqalka sare qeybta Jubbaland kasoo galaysa baarlamaanka aqalka sare ee dalka ayaa lagu wadaa in maanta khudbadahooda markaasi la dhageysto. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maanta gelinka hore ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay dhegaystaan khudbadaha musharaxiinta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Musharaxiinta khudbadahooda maanta jeedi doona ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 8 xubnood, kuwaas oo ku tartami doona afarta kursi ee Jubbaland ugu harsan 8da kursi ee maamulka Jubbaland oo ku leeyahay aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Musharaxiinta aqalka sare ee maanta khudbadaha ka hor jeedi doono baarlamaanka Jubbaland oo 5 ka mid ah ay dumar yihiin ayaa magacyadooda waxa ay kala yihiin Leyla Nuux, Xareede Maxamed Sheekh, Ibraahim Awgaab Cismaan, Farxiya Macalim Cabdi, Maryam Faarax Kediye, Samsam Maxamed Bishaar, Xasan Daahir Yarow, Cali Maxamed Cali. Maalinta beri oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar, ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah Jubbaland ay ka dhacdo doorashada afarta kursi ee aqalka sare ugu harsan maamul goboleedka Jubbaland.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya uu mahadsan yahay. Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaabna waxa uu ka dhacay deegaanka Baarka oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ay degma ay ku lahaayeen deegaanka Baarka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Baarka waxa ay sheegeen in ay si weyn markaasi Ay u saameysay dagaalka, islamarkaana rasaasta ay labada dhinac iswadaarsanayeen ay ku dhacaysay xaafadaha qaar ee deegaanka. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, kuwaasi oo la geeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Baarkana waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, balse ciidamada Jubbaland ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnihi ka tirsanaa Al-Shabaab. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraaweyn ayaad maqlaysaan. Markana akhbaaraadka dibadda, warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa Arbacada maanta xaqiijisay in taliska Pyongyang uu tijaabiyey gantaal balastig ah oo laga tuuray gujiska oo markaasi tallaabadaasi oo ay khubaradu ku tilmaameen in Kuuriyada Waqooyi ay ka damacsan tahay inay si deg deg ah u howlgeliso gujiska xambaara gantaalada aadka culus. War ka soo baxay warbaahinta xukuumadda Pyongyang ayaa yimid maalin un kadib markii ay Kuuriyada Koonfureed sheegtay in ay markaasi rumaysan tahay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal lagu tuuray gujis yaala xeebaha bari ee Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Mareykanka ayaa ku boorisay Kuuriyada Waqooyi inay joojiyaan daandaansiga dagaal ay wadaan. Afhayeenka Aqalka Cad ee Joe Biden Basakiya ayaa waxa uu Talaadadii shalay ahayd sheegay in dowladda Mareykanka ay u furan tahay inay wada hadallo diblomaasiyad la gasho Kuuriyada Waqooyi ee markaasi barnaamijkada nukliyeerka. Xukuumadda Pyongyang ayaa intaasi ee markaasi waa xukuumadda Pyongyang ayaa arrinkaasi hore markaasi uga cagajiday. Warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaysa suuda dhexe Beledweyne intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idin waramay Yaasiin Cali Axmed Ciddi usago hiiraanweyn.net amaba .com. Nabadgelyo, subax wanaagsan dhegeystayaal meel walba aad joogtaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.